Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado oo mar kale iyo sidoo kale xalka cusub oo ku aadan transfer newska, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Macalimiina la beriyo, kooxaha macalimiin ayay raadinayaan, ciyaartooydii weli shukaansi ayaa jira. Kooxa waxa waaye ciyaartooy ay la soo wareegayaan oo waxaad moodaa in ilaa hadda dukaamiisa ay ku jiraan. Naadigu kubadda cagta ee Barcelona waxaa moodaa in dhaqdhaqaaq fiican suuqa kala iibsiga ay ka wadaan, iyagoona soo qaatay daaficiidoo hore ee lagu magacaabo Joao Cancelo. Dad badan waxay isweydiinayaan, balilo sababta Cancelo uu ku imaado kooxda maxay tahay? Cancelo rabitaan macalinka lagu soo celiyey, macalinkaa daafac dalbaday maadaama Andre Christensen uu kooxda ka dhaawacmay. Sidaa darteed marka daafac inuu helaa wuu ku qasbanaaday macalinka. Taana waxay kaliftay in dib lagu soo celiyo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal, oo weliba 4 milyan ayay bixinayaan Barcelona, amaah ayayna ku qaadanayaan. Saxafiga caanka ee marka Fabrizio Romano isaga wuu cadeeyey, Barcelona laftigeeda waxa waaye way caddeysay in ciyaaryahankan ilaa ay bisha Juun ee sanadka 2026 uu kooxda ugu ciyaari doono, iyadoona Alhilaal iyo kooxda Sacuudi Carabiya ay siisay lacag dhan 4 milyan oo ah khidmadda amaahda ee loan feega loo yaqaano. Daafaca reer Portugal ee 31 sano jirka ayaa ka dhigta Barcelona darashadiisa koowaad, isagoo diiday heshiis ee Inter Milan oo hore ula gaartay Alhilaal si ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cancelo xilli ciyaareedka 2023 2024 ayuu kooxda u ciyaarayay isagoona amaah, laakiin hadda wuu soo laabanaya si uu xoojiyo daafaca kooxda Hansi Flick, gaar ahaan maadaama uu ka ciyaari karo labada garab ee daafaca. Marka ciyaaryahankan waxaa moodaa waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda hadda jooga waay. Sidoo kale arrinta ku aadan Robert Lewandowski mustaqbalkiisa shaka ayaa la geliyey. Ciyaaryahankan go-aan ayuu gaaro ayaa la leeyahay, June inuu baxo ama January inuu baxo weli wuu kala labeynaya. Xidiga reer Poland ee Robert Lewandowski ayaa go-aan ku gaaray in uu sii joogo kooxda Barcelona ilaa inta uu ka dhammaanayo qandaraaska kooxdiisa. Barcelona waxay is lahayd 10 milyan, 3 milyan, 40 milyan oo shaashaha ka hela, laakiin ciyaaryahanka wuxuu leeyahay: "Aniga January bixi maaye, June maalinta qandaraaskii ugu dhammaado ayaan boorsadeyda halkaan ka qaadanaya. Soo adinka ma diidana inay heshii cusub iga siixdaan halkoo sano, mishaaraadkaygana aan dhiman, anigana waa iska sii joogi doonaa." Sida uu sheegay wararka ka soo baxaya wargeeska Sport, 31 sano jirkan ayaa iska diiday dalabyo qaaliya ugu yimid kooxda Alhilaal ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo doonaya inuu xilli ciyaareedkan kula guuleysto Barcelona koobab ayuu rabaa. Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Santa Taravoli ayaa shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Alhilaal isku daday inay isticmaasho wadahadalada Barcelona ay kula jirta Joao Cancelo, laakiin arrintan waa isku dhammaatay. Barcelona ugu dambeyn way la wareegeen Cancelo, 4 milyan ayay ka bixiyeen, laakiin Alhilaal khayaano ayay rabeeno, waxay dhaheen: "Cancelo qaata, anaga Lewandowskina siiya." Si kastaba marka Lewandowski ayaa xiray albaabkaasi, isagoona door biday inuu dhammaystiro dhowrka bilood ee ugu dambeeya heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ugu dambeyn wuu iska sii joogi doonaa kooxdiisa oo meel u socda haba yaraatee ma jirto, oo ciyaaryahanka wuxuu noqday ciyaartooy kooxda Barcelona ka tirsan. Waatii dhowr sano ayuu joogaaba, 2021-dii miya 22-dii ayuu yimid kooxdan, ilaa haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican kooxda. Shalay wargeeska Repubblica ee kasoo baxa dalka Talyaaniga qodobadii uu daabacay waxaa ka mid ahaa in kooxda kubadda cagta Juve ay formal bidka ama heshiiska rasmiga ay la gaareen ciyaaryahankeedii hore ee Federico Chiesa, oo la rabo in dib lagu soo celiyo Talyaaniga. Arrintan marka dood badan ee dhalisay oo ku aadan kooxda kubadda cagta Liverpool miyay ogolaan kartaa? Marka Liverpool waxay dejiyeen shuruud adag oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankooda lagu magacaabo Federico Chiesa, iyadoo si cad u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin dalab amaah oo kaga yimaada kooxda kubadda cagta Juventus suuqan January. Waxay dhaheen hal miduu ku bixi karaa oo keliya, waa in la iibsadaa, laakiin dalab amaaha waa mamnuuc. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Sky Sport Italia, maamulka Reds ayaa ku adkeysanaya in Chiesa loo iibinayo keliya qaab rasmi ah, iyadoo la diiday isku dayo ay samaysay kooxaha Juve ee Milan iyo Napoli oo doonaysay inay ciyaaryahanka ku helaan amaah ay la socoto dooq iibsi. Xidiga reer Talyaani ayaa 28 jira ayaa xilli ciyaareedkan ku dhibtooday inuu boos joogtaha ka helo shaxda Arne Slot, isagoona inta badan kasoo muuqday kursiga keedka ama ciyaaray daqiiqado kooban. Inkastoo ay taageerayaasha Anfield ay u codeeyeen ciyaaryahanka bishii Sebtembar kadib markii uu gool muhiima u dhaliyey, haddana tartanka adag uu kula jiro Maxamed Saalax iyo Gakpo ayaa xaaladda sii xumaysay. Chiesa ayaa la sheegay inuu aad u rabo inuu dib ugu laabto dalkiisa si uu u helo kalsoonida tababaraha qaranka Talyaaniga ee Gattuso, maadaama uu doonayo inuu ka mid noqdo xulka kaga qaybgalaya koobka adduunka ee lagu qabanayo North America.
Liverpool ayaa heshiiskan ku dooneysa inay dib ugu soo ceshato lacagtii ay ku iibsatay xidigan 2024, iyadoo aanay diyaar u ahayn inay halis u gasho amaah kale oo aanu damaanad iibsi lahayn. Juventus ayaana ah kooxda ugu soo horeysa. Haddii aan la helin koox bixisa qiimaha Liverpool ee ku dalbanaysa Chiesa, wuxuu iska sii joogi doonaa kooxdiisa oo dalab rasmi ah ma jiri doonaan. Marka Chiesa waxa waaye wiishka ayaa ku dhici doona mooye, koox lacagtaasi bixin karta 13 milyan, 14 milyan inay jirto u maleemaayo. Arrinta ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama maanta macalin cusub loo magacaabay oo 6 sano heshiisa uu siixay, waxaa waaye Chelsea macalimiinta 5 sano 6 sano intay ka siixdaan ayaa dhow intee buryaan ayaa haddana lacag ay ka xabsanayaan kooxda Chelsea. Marka arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini, waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ayay si rasmiya u gudbinayaan dalab taariikhi ah oo 158 milyan oo euro si ay Real Madrid ugu iibsadaan xidig reer Brazil ee Vini. Wargeeska The Athletic ayaa daabacay. Wargees arrintiisu la beenin kara ma aha, wargees wararkiisa la dhayalsan kara ma aha. Waxaana soo baxaya marka wararka ku aadan in ciyaaryahanka qudhiisa uu rabo inuu aag badasho, maadaama heshiiskiisa 2027 uu dhacayo. Tallaabadan ayaa timid xilli Vini uu 18-kii bilood ugu dambeeyey qandaraaskiisa Real Madrid uu galay, ka uu ku eg xagaaga 2027, ilaa iyo haddana uusan jirin heshiis laga gaaray qandaraas kordhinta sababo la xidhiidha mushaarka uu dalbanayo oo ka baxsan nidaamka kooxda. Sidoo kale isbeddelka dhanka maamulka ee Chelsea ayaa door weyn ka ciyaaraya damca xidigan, iyadoo tababaraha cusub ee Liam Rosenior la filayo in uu noqdo ciyaaryahanka ugu horeeya uu dalban doono. Rosenior ayaa la sheegay inuu taageersan yahay siixa Vini si uu xoojiyo weerarka kooxda, isagoo dhanka kalena maamulka weydiisay in lasoo xaliyo dhibaatada daafaca, iyadoona lala xiriirinayo daafaca Crystal Palace ee Marc Guehi. Xaaladda Vini ee Madrid ayaa hadda u muuqata mid kacsan kadib markii dhowaan uu wajahay buuq kaga yimid taageerayaasha garoonka Bernabeu iyo xiriirka qalafsan uu la leeyahay macalin Alonso, taa uu Chelsea u aragta fursad dahabi ah oo ay ku heli karto mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican adduunka. Dhanka kale, Real Madrid ayaa laga yaabaa inay ka fiirsato iibinta Vini sanadka 2026 si lacagtaasi ugu maalgeliso siixa Erling Haaland oo bartilmaameed xoogan ay ka dhiganayaan. Haddii heshiiskan uu hirgalo, wuxuu noqon doonaa iibkii ugu qaalisanaa ee Real Madrid ebed ay samayso, isagoo dhaafi doona lacagta Juventus ee Ronaldo kaga iibiyeen 110 milyan 2018-kii. Chelsea ayaa rajo ka qabta in saameynta dhaqaale ee mashruuca cusub ee Rosenior ay ku qanciyaan 25 jirkan inuu u wareego horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka Chelsea laftigeeda dagaal ayay ku jirtaa, waxay rabaan in ay helaan ciyaaryahankaasi caalamiga wadanka Brazil Vini. Marka waxa waaye imaatinkiisa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waxa waaye wax weyn oo hadda issue ma jiraan, laakiin waxaa leeyahay isaga ayaaba sii dalbanaya arrintan. Kooxda kubadda cagta Lazio iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, waa labada kooxood ee Lazio iyo Roma, waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka Giacomo Raspadori. Ciyaaryahankan hadda loo aadayba horyaalka waddanka Spain ayuu hadda dhow aaday, laakiin wuu la qabsan waayey kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka waryahankan waatii Napoli 22 milyan looga qaatay xilli ciyaareedkan, laakiin la qabsiga kooxdiisa ayaa aada u adkaatay, waayo wuxuu dhaliyay laba gool, saddex caawin ayuu sameeyey 15 kulan uu ciyaaray. Marka Raspadori ciyaartooy muhiima ayuu Talyaaniga u yahay, waana ciyaartooy national team ayay leeyihiin. Academy waa directorka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid Elimi oo Diario Sport u sheegay. Laakiin haddii uu laabanayo oo dalka Talyaaniga uu ku laabanayo, wax diidar ma jiraan. Waa in kooxaha dalka Talyaaniga ay shubaan lacagta looga baahan yahay ayuu leeyahay. Wax aniga hadda dhibaato nagu ah ma jiraan, laakiin kooxaha dalka Talyaaniga waxaa laga rabaa in lacagta 35-ta milyan ah ee shubaan. Taana waxa waye wax weyn oo hadda kooxaha dalka Talyaaniga ma bixin karaan ayaan isleeyahay arrintan. 2026-ka oo aanu xitaa bisha 10 gaarin, kubadda cagta ee dalka Ingiriiska macallimiin badan ayaa shaqooyinkoodii ku waayey. Enzo Maresca ugu horreeyey oo shaqada laga raacdiyey kooxda kubadda cagta Chelsea, waatii loo magacaabay Liam Rosenior. Sidoo kale Blues macalinkoodii 21 jira ayaa kulankii Malag Van ayaa hayay kulankii ay Man City ay la ciyaareen. Sidoo kale Man United ayaa maalmo kadib Ruben Amorim raacdeysay, Daniel Farke ayaa macalin ay ka dhigteen. West Bromwich Albion ayaa iyagana maanta raacdiyey Ryan Mason Oo shaqadiisa lumiyey. James Morrison ayaana noqon doona ciyaartooyga, aan dhehe, macalinka sii ilaalin doona. Celtic ayaa macalinkooda Wilfried Nancy shaqada ay ka raacdeeyeen, Martin O'Neill ayaa loo dhiibay. Sidoo kalena marka waxyaabaha kale waxaa ka mid a kooxda Kilmarnock ayaa Neil Magnan macalinkooda u magacaabeen, waa koox ka dhisan wadanka Scotland waay. Marka macalimiin badan ayaa shaqooyinkoodii sidaa ku waayey oo aad iyo aad waxaa moodaa marka in ay arrin deg dega ay noqotay. Waa tahay, waxyaabaha kale ee aan qiimeynayna waxay tahay kooxda kubadda cagta Spurs, Tottenham Hotspur waxay xiiseynayaan Santos ciyaaryahankooda garabka bidix ee lagu magacaabo Souza, 19 jir waaye. Kooxo badan oo Yurub ayaa baadigoobaya da'yarkan. Ninka reer Brazil ayaa ka mid ah ciyaartooyda Brazil, waxaana uu 24 kulan u ciyaaray horyaalka heerka koowaad Division 1-ka 2025-kii. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in aad iyo aad loo baadigoobaya. Sidoo kale arrin waxaa jirta, ciyaaryahankan Kara la yidhaahdo ee Bayern Munich waraysi uu siiyey wargeeska Sky Jarmalka ayuu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi horta dareenka taageerayaashu kiciyey iyo xitaa maamulka. Wuxuu yidhi: "Bayern Munich aniga waa ka soo baxay, academic waaye, waan jeclahay, laakiin riyadeed waxay tahay inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Madrid." 17 jir waaye. Taana warbaahinta adduunka ayaa aad u hadlaysa. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan asoo 17 jira ayaa chance ay siisa Bayern, ma ahan inuu sidaa u hadlo. Marka Real Madrid miyaa laga gaadaa ciyaaryahankan? Isaga wuxuu leeyahay: "Aniga riyadeeda inaan u ciyaaro Real Madrid waaye, waan jeclaan lahaa." Marka kulley waan arki doonaa sida arrintaas isku waafaqaan. Sidoo kale arrimaha kale ee wargeeska Goal.com haddii aan qiimeyno, Marcus Rashford waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona oo dib isaga soo celin doonaan oo Old Trafford ay dib ugu soo laaban doonaan, maadaama Barcelona lacagtii lagu heshiiyey aysan bixin karin. Amahana gashay leeyihin, anaga 4 milyan gashay oo loan aan kusoo qaadanay. Marka Rashford anaga ma bixin karno arrintaada, waa inaad kooxda dib isaga laabataa ayaa la leeyahay arrintan. Ole Gunnar Solskjaer albaabada ayuu u furay inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Man United, waxaana leeyahay waa ninka keliya ee se badbaadin kara kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Man United, waa haddii la isku afgartaaba. Kooxda kubadda cagta ee Man Cityna waxay aada u baadigoobayaan kabtankii Crystal Palace, Marc Guehi. Bayern Munich albaabay garaacaysaa, Liverpool albaabay garaacaysaa, Barcelona albaabay garaacaysaa, Real albaabay garaacaysaa, kooxihii dalka Ingiriiska. Laakiin hadda warbixintu waxay leedahay xidigii hore ee Chelsea academiga Marc Guehi Man City bartilmaameed dhaba u noqday, oo Pep Guardiola maadaama Gvardiol, Stones ay ka dhaawacmeen, waxay rabaan in ciyaaryahankaas ay soo qaataan ayna ka dhigtaan daafacooda dhexe. Koobna wuu heli karaa, boosna wuu heli karaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa loo soo bandhigay fursad ay dib ugula soo siixan karto Adam Wharton. Kooxda Los Blancos tartan adag ayay kala kulmaysaa kooxaha dalka Ingiriiska. Chelsea iyo Man United iyo Man City ayaa ciyaaryahankan 70 milyan ku baadigoobaya, laakiin ciyaartooyga lagu magacaabo Bellingham iyo ninkii Arnold ahaa ayaa ka saacidi kara helitaanka ciyaaryahankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City dib waxay ugu waceen daafacoodii Maxi Alleyne oo kooxda Watford immediately effect, si deg dega, maadaama Josko Gvardiol oo dhaawacmay oo toddobaadyo uu maqnaan doono. Ciyaaryahankan Alleyne ayaa dib loo wacayo, kooxda ayuu u imaan doonaa si uu caawiyo. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a maanta kooxda kubadda cagta ee Man United, Liverpool oo kale Watford da'yarkooda Uthman Mama ayay iyagana ay rabaan. Ciyaaryahankan ciyaartooygii dahabiga ahaa ee wuxuu ka mid ahaa koobkii adduunka 20 jirada, wacdaro ayuu dhigay. Marka isagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii bartilmaameed ku ah suuqa kala iibsiga. Waa tahay, transfer newska ayaa qiimeynaynaa oo liveka u socda. Kooxda kubadda cagta Bournemouth oo kale 35 milyan ayay ku rabaan Stuttgart ciyaaryahankooda Jarmalka lagu magacaabo Jamie Lowden oo si ugu bedelaan Anthony Semenyo. 65 milyan feri ayay ka bixin doonaan Semenyo, 35 milyan bisay qarash garaynayaan, 30 milyan ayaa u haraysa. Sidoo kalena Oliver Glasner waxaa leeyahay waa top candidate waay macalimiinta u sharaxan shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Sidoo kalena wararka kale waxaa kamid ugu waaweyn suuqan kala iibsiga, Chelsea oo kale waxay rabaan ciyaaryahan Jeremy Jacquet oo kooxda kubadda cagta ee Rennes u dheela isagana. Sidoo kalena saddex ciyaartooy oo Manchester ayaa la sheegay in Old Trafford ay ka dhaqaaqi lahaayeen inta Ruben Amorim uu sii joogi lahaa, waa Kobbie Mainoo, Sesko iyo Ugarte, kuwa uu hadda farxad la dabaaldegaya maadaama macalinkii dhibaatada hayay laga bariyey. Nottingham Forest ninkii u qaabilsanaa marka la fiiriyo agaasimaha ciyaaraha Edu ayaa la sheegay in shaqadiisii halis ee gashay. Ninkii hore ee Arsenal sporting directorka ahaa Wuxuu wajahayaa marka la fiiriyo hubanti la-aan shaqadiisa, maadaama kooxda kubadda cagta marka la fiiriyo Nottingham Forest xaaladda xun ee ku dhex sugan tahay oo wax isbedela kooxdaasi aysan sameynin. Bayern Munich ayaa la sheegay inay rabaan in Harry Kane heshiiskiisa la kordhiyo ilaa 2028, 2029, heshiiskaasina waqti fara badan lagu sii daro. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la sheegay inay baadigoob xoogan ugu jira inay dib ula soo siixdaan Ibrahim Diaz oo wacdala dhigaya marka la fiiriyo koobkan qaramada qaaradda Afrika. Diaz marka kontract cusub ayuu Real Madrid u siixaya ilaa 2030-ka, kiisii horena wuxuu ku ekaa 2027-da. Marka inay la soo siixdaan ayay rabaan. Sidoo kale Milan waxay rabaan daafaca Nathan Ake inay kasoo qaadaan dalka Ingiriiska ay keenaan dalka Talyaaniga. Kooxda Man City ayaana aad iyo aad la sheegay in ay ogolaan doonin qaab amaaha in ciyaaryahankooda ay ku bixiyaan. Sidoo kalena Dani Carvajal ayaa la sheegay in kooxo fara badan dalab usoo bandhigeen. 3 sano jirkan ayaa dhaawac weli kaga maqan. Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah kooxaha dalabaadka usoo diray in ay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn maanta haddii aan dib u qiimeyno suuqa kale iibsiga, kolley Carvajal iyo waxaan ujeedaa warbixino kale. De Ligt oo kale wuxuu leeyahay isbedelo ayaan abuuri doonaa oo ku aadan mustaqbalka dhow ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii xaaladda sidaan aynu kusii jirnaa. Marka wararka suuqa kale iibsiga ugu waaweynaa, daawayaal, intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Waana saaxiibkiin Baliilo idin leh, waa mahadsantihiin.